Etoobiyane saad og tahay OLF raggii la oran jiray iyo Itixaad malaayiin dollar bay qaateen. Isbuucii dhaweyta kii ka horreeyey lacag laaluushoo fara badan bay qaateen. Kii hadda ahaana waxaad arkaysay qowmiyadaha Etoobiya. Waxaa la yaab noqotay nin shiikh ahaan jiray Gaarisa 16 sano oo Shibile, Sheekh Shibile u yaqaanaan, waa anigu waxaan u aqaanaa siyaasi Shibile, walaalkiis ayaa inta ka tegay wadaadnimadii oo koofiyad xirtay yuu naagihii Amxaarada niikinayay hor fadhiya asagoo le nabadoon ba ma garan.
Xaaji Dabcasar, anaga taas caddayn uma hayno, taas caddayn uma hayno marka.
Haddaan kuusoo diraya, haddaan kuusoo diraya hadda.
Marka waxaan ku weydiinayaa dowladda dalka Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Haddaan kuusoo diraya.
Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya hadda haddaan Soomaaliya usoo laabano, waxay dagaal kula jirtaa, dagaal ayuu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka uu qabtay. Meelo badan oo kamid ahna Soomaaliya dagaalo ayaa ka socda, sidoo kalena qabaa'iladii ayaa isdagaalaya. See horta xal loogu heli karaa qabaa'iladan Soomaaliyeed ee isdagaalaya iyo hubkan Soomaaliya loo fasaxay? Qabaa'iladu ma soo iibsan karaan oo ma dib dagaal dhexdooda ma uga dhici karaa oo hub, maadaama hadda dagaal xoog la uu soconayo oo qabaa'ilada Soomaalida udhexeeya, hubkiina la fasaxay?
Hubkaa la fasaxay iyo dayntaan la cafiyey oo wax lasoo dayman karo, labadaba faa'iida waxay ugu jirtaa hadday cidi ugu jirto gobollada waqooyi, gaar ahaan Somaliland. Somaliland hub aad u fara badan baa usbuucan keliya soo galay, dhinac walba ka soo galay, Etoobiya ka soo galay, Jabuuti ka soo galay, Imaaraad ka soo galay, Thailand iyo Taiwan ka soo galay, Xuutiyiinta ka soo galay. Waa midda aan ka baqayno dagaal lagu halaagsamo inuu ka dhaco bisha January bilowgeeda ama dhammaanteed.
Oo udhexeeya oo yuu udhexeeya dagaalkaas?
Dhulbaanta iyo Isaaq.
Maamulada SSC iyo weliba Somaliland, saadaan yeel, saadaan udhigno.
Nacam, dagaalkaasne Dhulbaanta waxay qabsan doonaan dhammaan hubka cusub ee Isaaqu ay keensadeen, maxaa yeelay damiirkaa dagaalama. Dagaalka ka socda Gaza, Israa'iil baabaha baa laga dhigay dukun daakun. Sababta looga dhigay waxaa weeye diyaarad baan haystaa iyo taangi baan haystaa iyo markab dagaal baan, wax ma taro. Ninka dagaalamaya damiirkiisaa la fiiriya. Nin gurigiisi buu joogaa, wuxuu leeyahay walaalow idaa, qabiil baa tahay, qabiil baan ahay, iga joog, gurigaaga joog, ammaan baad iga helaysaa, ammaanan kaa helo. Ninna wuxuu leeyahay Ingiriis baa dhulkaan i siiyey oo aniga kuu talinaya. Waxaa weeye waxaan aaminsanahay 150kii tiknikada ahayd ee la qabsaday, 300 oo kale ayaa Dhulbahanta qabsanaya, kama shikisan anigu.
Madaxweyne Firdhiye shalay waxa uu
Isaaq wuu og ya.
Madaxweyne Firdhiye shalay waxa uu eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey dowladda Ingiriiska oo uu sheegay inay waxaysan rabin ay ku khasbaso. Arrinkaas see waragtaa?
Ingiriisku gobolka oo dhan buu musiibo ku yahay, waana gubayaa dalka oo dhan. Waxaana soo baxaysa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan hubka ay qaataan. Hubkan dawladda loo fasaxay Arsenal baa qabsanaysa maanta. Iga qor, maxaan ku leeyahay hadeerta, maxaan ku yidhi?
Taas caddayn uma hayna anagu, dagaal Al-Shabaab lagula jiraan ujeednaa dee.
Adiga wariya xora noqo. Maxaan ku leeyahay? Waxaan ku leeyahay hubka dawladda ay soo gadanayso oo loo fasaxay Arsenal baa gacanta ku dhigaysa.
Cabdiraxmaan Xaaji Okay, Cabdiraxmaanow, saan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayuu ku dhawaaqay, meelo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana waxaa laga saaray Al-Shabaab.
8%.
See u aragtaa dagaalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee deegaano badan looga saaray Al-Shabaab?
Madaxtooyada marka uu ka baxo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada Arsenal baa ku hareeraysan. Caawa taariikhda iga qor, caawa waa dhammaadka sanadka 2023, maalinta Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya faaruqiyo, Arsenal baa ku hareeraysan.
Waayahay, dowladdii hore haddaan intaa ku gudubno, dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Xaaji Dabcasar si weyn ayuu u difaaci jiray baraha bulshada, dadka mucaaradka ayuu aada uga weerari jiray. Haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay uu ka gaabsaday. Arrinkaas maxaa lagu fasili karaa?
Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanahay, diinta Islaamkaana ay faraysaa in aan madaxweynahayga aan taageero. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, iyo ra-iisul wasaarahaba. Laakiin madaxweynaha cadaalad baa looga baahan yahay. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Madaxweynihii Maraykanka Biden yaa Kongareskii isku raacaya in baaritaan lagu sameeyo Biden.
Maadaama qandaraasyo ganacsi uu wiilkiisi siiyey Ukraine iyo dhinacan Israa'iil iyo meelo badan oo wiilkiisa milyaneer noqday. Carruurta madaxweynaha ma la xisaabin, ma lala xisaabtami karaa? Qoyskiisa ma lala xisaabtami karaa? Ragga milkiilayaalka ee ka agdhow madaxweynaha ma lala xisaabtami karaa? Ergeyada faraha badan ee madaxweynuhu magacaabay ma lala xisaabtami karaa? Shacab baarlamaan xalaala ma jiraa? Guddoomiyaha baarlamaanka oo boorsada weyn wata oo sidii maafiyadii u dhaqmaaya oo dalkii madaxa isu geliyey ma lala xisaabtami karaa? Ninka baarlamaanka xukuma ee boorsada wata, Xasan ina marna ka qaadanaya, marna Xamse ka qaadanaya, marna Imaaraad, marna Sacuudi, marna Kenya, marna Etoobiya, yaa la xisaabtami kara guddoomiyaha baarlamaanka? Yaa la xisaab baarlamaan shaqeeya oo active ma jira?
Waayahay. Cabdiraxmaan, okay.
$5 oo dollar.
Laakiin xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar saas oo kale ma dhihi jirin oo dowladda aad buu u taageeri jiray. Heer uu madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda talada haya, markuu mucaaradka ahaa aad ku dhawaaqday in isaga iyo Sheekh Shariif iyo la dilo, oo weliba hadda ay duuban tahay oo aad baraha bulshada aad ugu weerari jirtay. Cabdiraxmaan ma la dhihi karaa madaxweyne Farmaajona aad buu u taageersanaa, madaxweynaha hadda talada hayana si weyn ayuu uga soo horjeedaa?
Madaxweynaha hadda jooga anigu ma mucaaradin. Ciddii xaqdarro ku mucaaradana waxaan aaminsanahay in la laayo. Anaa hadda kule, haddan kule, diinta islaamkaana faraysa, idinkoo madaxweyne leh oo amiir leh, ninkii kursiga ku qabsada faqtulul akh, midka dambe dilu yiri Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nin kastoo Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad kula dagaalamaya ama dulmi kula dagaalamaya ama xaaraan kula dagaalamaya ama kursi jacayl kula dagaalamaya in la laayo anaa aaminsan, diin ahaan baan u aaminsana. Madaxweynaha in la adeeco, laakiin la dhaho dalka Amxaara ka badbaadi. Madaxweynuhu wuxuu soo saxiixay kadib markii dalka Ingiriiska uu yimid oo boqolaal milyan uu qaatay, waraba lacagta uu qaatayba wuu noqday bishii August. Aadan Barre Ducaale oo mujrim ah, mujrim ah ayaa dilaalka ahaa. Madaxweynaha wuxuu lagu daray dalkii CEO East African Community, EAC. Waa 300 oo Sawaaxili ah. Waxa weeye isku hal kastam, isku hal baasaboor, isku hal dastuur, isku hal maxkamad. Maalgashi Kenya ka samaysanaysa xeebta Soomaaliya. Kenya Raskamboni ciidamadii badda ugu weynaa bay ka dhisatay, maraakiib bay geysatay. Wadada projectiga laga dhisayo ilaa iyo Ruwanda ilaa iyo Liboyo iyo Garissa la marsiinayo, Kismaayo la raba in la hoosgeeyo maaragtay Kenya. Yaa dalkan
Miyayna guulahayn Soomaaliya usoo hoyatay inta laga cafiyo, bulshada Bariga Africa lagu daro?
Guul maaha, guul maaha. Rag ganacsata ah baan arkay, waxay u dhaheen dabakaayadaan ka furanaynaa oo beesha Hawiya u badan, dabakaayadaan ka furanaynaa Kenya iyo Uganda iyo Burundi baan ka furanaynaa. Marka waxaasna caqli maaha. Waxa lagu tartamayo oo lagu caddeeyey heshiiskaas, waxay dhaheen kalluunka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya ka buuxa baan xiisaynaynaa. Waxaan xiisaynaynaa Soomaaliya oo wadamada Khaliijka iyo Badda Cas yani istaraatiiji ah yaan xiisaynaynaa bay dhaheen. Walaalkayow, walaalkayow, dayn cafintaan iyo hubka la fasaxay ciyaar laguguma siin, waxbaad ka tanaasushay. Waxa aad
Maxaa laga tanaasulay? Maxaa laga tanaasulay? Maxaa laga tanaasulay, Xaaji?
Waa wixii Siyaad Barre diiday, waa wixii Cabdiqaasim diiday, waa wixii Cabdullaahi Yuusuf diiday, waa wixii madaxdii hore laga waayey. Maxaa kale?
Waayahay, waraysigeena qaybihii ugu dambeeyay aan ku jirnaa, Xaaji Dabcasar. Dowladda uu hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida xalay ra-iisul wasaaruhu uu sheegay iyo madaxweynuhu hore uu sheegay, guulo waaweyn ayay gaadhay oo in doorashadii, maxaan kuu sheegay, in deynta la cafiyo, in cunaqabateynta laga qaado, in bulshada Bariga Africa lagu biro iyo in deegaano badan laga qabsiyo Al-Shabaab. Miyayna kugu muuqan arrimahaas oo dhan oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tallaabsatay intii yarayda xilka u hayay?
Walaalow, madaxtooyada inta laga baxo oo otombili iyo beebe iyo kaare Ugandhays la fulo, airportka laga dhoofo, Carab lasii raaciyo, Itoobiyaan iyo New York la tago. War waxaan ku idhi, daynta laguu cafiyey maxay tahay? Daynta waxa weeye dayn baa lagu cunsiinaya. Daynta lagu cunsiinayo yaa bangiga Soomaaliya mas-uulka ah? Yaa ii sheeg, yaa mas-uulka ah bangiga Soomaaliya? Yaa mas-uulka ah?
Dowladda Soomaaliya ka ah, dowladda Soomaaliya.
Yaa la xisaabtami kara? Bangiga Soomaaliya madaxweynaha iyo ninka joogaa mas-uulka ah. Soomaali, bangiga Soomaaliya waxa ka baxa iyo waxa kale ma la socotaa Soomaalidu?
Marka waxaa leeyahay musuqmaasuqa Soomaaliya weli xar ku goostay oo uu sidiisii usii socdaa.
Walaalow, meeshaan waxbaa la kala boobayaa. Wax kasta oo bangiga Soomaaliya uu heli doono wuxuu noo soo mari doonaa African Development Bank.
Bangiga Horumarinta Africa, Etoobiya iyo Kenya lagu soo marsiinaya deymaha, ciidamada la tababarayo Kenya iyo Etoobiya, diyaaradaha iyaga ku yani waa wax shuruud ah. Waxaad arkaysa Etoobiya iyo Soomaaliya oo guddiyo la.